Musuq maasaqii baahnaa, boobkii hantida qaranka, tartankii guryaha G+1-ka, G+2-ga ay xukuumaddan aafo qaran uu garwadeenka ka yahay Cabdisahyuun ay ku tartamaysay. Waxa weeye wuxuu idin leeyahay bixiya cashuur lagu dhisto guryo G+3. Waxa weeye ninkani ma aha ninay wax iskaga tariso xukuumaddan aafo qaran iyo ciyaalkan fadhiya madaxtooyadu. Waxa weeyi waa nimaan dal iyo dad midna waru hayn. Ninkani wuxuu ku mashquulsan yahay, markiisii horena nin jilicsan buu ahaa, iminkana wuxuu ku mashquulsan yahay Yuhuudda iyo Sahyuuniyadda iyo dadkaa xunxun ee nacdashu ku soo degaysa sankasankanka. Saldhiggaa milatare Berbera buu ku mashquulsan yahay, laakiin waa u sheegaynaa annagu, runtaanu sheegaynaa, wallaahi inaad u xukumayn maalintaad Yuhuudi keenta Berbera, maalintaasa xukunkeeda kugu dambaysa, Cabdisahyuuniyow, runtaanu kuu sheegaynaa. Bismillah. Marka hore waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba. Waxaan halkan taxsi marka hore uga dirayaa taliya xarunta CID da, Gaashaanlo Sare Faysal Xiis, saaxiibkay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdows waclaa ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo qaranku ka baxayba Ilaahay samiriye mana ka siiyo. Waxa aan jecelahay oon halkan u soo galay inaan in yar ka idhaahdo musuq maasaqii baahnaa, boobkii hantida qaranka, tartankii guryaha G+1-ka, G+2-ga ay xukuumaddan aafo qaran uu garwadeenka ka yahay Cabdisahyuun ay ku tartamaysay, uu markhaatigii inooga furay, uu inoo markhaati furay mid ka mida taliyayaasha sare ee Cabdisahyuuni, Ismaaciil Yare, oo dhayda ka caddeeyey xaqii. Xaqii baa dilaacay. Waa waxaynu ka hadlaynay 3 cisho ka horbayd markaan idiin sheegay lahaa nin baan Shaariqo kula kulmay oo ila wadaagay walaalkii oo ka mid a garwadeennada raggay taladu ka godo casaabadda fadhida madaxtooyada, miday walaalayiin oon sannad iyo boodh ka hor hallaaliya wuxuu hayaanay jirin inuu u socdo guri inuu maqlay, laakiin gurigii wax guri ka weyn uu noqday markuu Hargeyso tegey uu walaalkii soo tusay isagoo ku faanaya gurigaa uu dhisanaya xoolaha ummadda uu boobay, uu ugu tegay meeshii guri weyn oo G+1. Waxaa kaloo isaguna arrinkaa inala wadaagay oo isaguna xaqa ku addimay ninka ka mida baarlamanka amba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku caddeeya la yidhaahdo. Waxaa weeyaan xaqu waa dilaacay. Waxaan kaloo aad ula yaabay Cabdisahyuuni oo maanta la cashuurta waata lagu shaqaynaya hala bixiyo. Waxa weeye wuxuu idin leeyahay bixiya cashuur lagu dhisto guryo G+3. Waxa weeye ninkani ma aha ninay wax iskaga tariso xukuumaddan aafo qaran iyo ciyaalkan fadhiya madaxtooyadu. Waxa weeyi waa nimaan dal iyo dad midna waru hayn. Ninkani wuxuu ku mashquulsan yahay, markiisii horena nin jilicsan buu ahaa, iminkana wuxuu ku mashquulsan yahay Yuhuudda iyo Sahyuuniyadda iyo dadkaa xunxun ee nacdashu ku soo degaysa sankasankanka arrimahoodu ku mashquulsan yahay. Saldhiggaa milatare Berbera buu ku mashquulsan yahay, laakiin waa u sheegaynaa annagu, runtaanu sheegaynaa, wallaahi inaad u xukumayn maalintaad Yuhuudi keenta Berbera, maalintaasa xukunkeeda kugu dambaysa, Cabdisahyuuniyow, runtaanu kuu sheegaynaa haddaan nahay mulkiilayaashii Berbera. Markaas midaanu qaadan karna maaha, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna mid ay qaadan karaan maaha inaad Yuhuud nagu keenta annaga Berbera nacdalan. 2025-kii Disembar ayuu yidhi Cabdisahyuuni maalintuu lahaa waxaa ina aqoonsatay Yuhuudda, waddamo badan baa soo daba socda. Maalintaa waan isweydiinay, waar Yuhuuddan gadoonka ah Ee maanta xasuuqa ballaadhan ay ku hayaan dadka islaamkaa Falastiiniyiinta lagu eedaynayo, uu Westernka ku eedaynayo, ciddan soo raacaysaynu isweydiinnay. Ilaa maanta dawlad soo raacda miyaad aragteen? Wax inaga yaaca mooyaane. Godob buu inooga sameeyey maanta dadka shacabka Falastiiniyiinta ee la xasuuqayo. Ummad dunidii islaamka ahayd, adduunyadii oo dhan, aqoonsi aqoonsi unbuu hayaa. Aqoonsiga hadday macal waddamada hagaagsan ku aqoonsadaan, dawlad qura aqoonsiguma baahna, dawlado badan buu u baahan yahay. Ninkani maraa caami inoo haystaa baan u malaynayaa, dad aan waxba kala garanayn buu inoo haystaa. Waxa weeye wax allaaliyo wuxuu ku ballan qaaday oo dhan been bay noqotay. Dadkaa maanta dhibaataysan ee sixir bararka iyo nolosha adag ku jira, ee rubaca bariiska iyo rubaca sonkortaa, hooyadaa miskiinadee bacadka waran ee lix bilix fadhida waxa ilaa maanta shaqaynaysa uu goyn leeyahay. Waa ninka doona inu cashuur dul saaro ee maanta laa cashuurta waa lagu shaqaynaya. Cashuurtee lagu shaqaynaya? War ma hayaan dadkan masaakiintii, hooyooyinkan faraqooda inaad furato maaha. Dal iyo dad midna war uma haysid. Miyaanad hayn kii shalay dhex qaadaya lahaa bariiska imisaa la siiyaa, sokorta imisaa la siiyaa, doolarka imisaa lagu sarifayaa? Ummaddan intii hore been aad u sheegtay waad u sheegtay, been dambo idinka soconaysaa ma jirto, cid dib kuu dooranaysaa ma jirto. Adigiyo qoomkaa nacdalena aad wadato, ummadda Soomaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel bay iska kiindhigayaan. Saddexdaa sanno iyo barhka kuu hadhay iskala daalaa dhac. Maalinta shantaa sanno kuu dhammaato, Yuhuudduna way uga dhammaatay Somaliland iyo hadalhaynteeda. Midkaa ku biyo cab. Waxaa aad iyo aad loola yaabo ah, war ma ninka saaka la soo toosee yidhi cashuurtaa lagu shaqaynaya? Haddaba waa cashuurta dadkaa masaakiinta faraqooda lagu baadhanayo ee wax allaaliya wax lagu celiyaanay jirin. Iyagaa dib loo masabidaa, la yidhaahdaa dhakhaatiirtu waa bilaash oo caafimaadku waa bilaash. Wax allaaliya wax lagu celiyaa ma jirto dadka masaakiinta ah ee faraqooda la baadhanayo ee la furanayo. Diidaanu idin leenahay cashuurtaa dulmiga ah ka hor yimaada, ha yeelina. Ma hayna dha wax guryo lagu dhisto. Kolba shan nin baa inta meel fadhiistaan idiin soo tashanayo oo idinka dhex arkaayo G+2. Ma hayna dhaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilaanow, xaggeeba dee aad ka keenaysaanba maanta? Allaaliya wuxuu ninkaas idinku ballan qaado o dhan been bay noqdeen, waxba kama jiraan bay noqdeen. Casaabad buu inoo keenay, dawlad buu inoo keenay bilaataya ah, boolashkaasuu inoo keenay, dadkaa liituu inoo keenay ee dadkaa masaakiinta waxooda guryaha G+2-ga iyo wanka ku dhisanaya. Markaa ha yeelina, ma hayna dhaha. Waa axmaq, ma aha xukumad. Xukuumaddani idiin naxaysa, idiin damqanaysa. Sidaasaynu isku ognahay oo inoo ballana.